Waa xubin aad u muhiimsan oo ka tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Caasho waxay Al-Shabaab ku biirtay, sida ku cad xaashideeda qiraalka ee loo qoray fadhiga koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida aan horgeennay 2010-kii. 14 sano ayay Al-Shabaab u khidmaynaysay. Mudane guddoomiye, Caasho waxay soo qaadatay tababar si fiican ayaa loogu abaabiyey fikirka guracan ee argixisada. Muddo dheer markii ay gobollada argixisada ay ku dhuumaaleystaan ay ka soo shaqaysay, waxaa loo soo bedelay magaalada Muqdisho. Sida ay Caasho ka hor qiratay maxkamadda horteeda, saddex guur ayay soo martay. Saddexda guurna argixisada ayaa soo guursatay oo ay wax u soo dhashay. Weligeed argixisadaasay ku jirta 14 sano. Qof cimrigiisa ka mida waa haaf ka mida cimrigeeda waaye, sababtoo ah 30 jir waay hadda ayada. Mudan guddoomiye, Caasho waxay hadda u qaabilsaneed kooxda argixisada ah inay gurigeeda ayadoo joogto loo keeno qaraxyada, miinooyinka, bambooyinka, bastooladaha loo keeno, kadibna marka falka la fulinayo keliya laga qaato. Habka ay u qarinayso Caasho markii aan fiirinay oo ay caddeeyeen baarayaashii iyo xubnihii soo qabtay ee ciidanka ka tirsanaa, guri ayay degantahay. Marka Caasho la qabto gurigeedaa la baaraa, lagama helaayo waxaas. Laakiin cover waxaa u ah eedeysanadda oo ay shacabka ugu dhex jirtaa inay gadato gabar yaroo miskiina oo miis qudaara gadato waay. Markaa kor ka fiirino naqshad ahaan, marka waxaa isleedahay qof miskiina waa isleedahay, laakiin coveray u tahayoo miiskaasi hoostiisa qaraxa ugu jiro. Gurigeeda marka kumaysa qarinaynin oo carruurteeda iyo ma dhex gelinin, laakiin qudaarta hoosteeda ayaa loogu imaanayay, meeshaa looga qaadanayay. Markii loo keenayna meeshaasay ku qarsanaysa, qudaartay dhex gelinaysa. Muuqaalka hadda maxkamadda kolley in loo shidaa filayaa, qudaartaa laga soo dhex bixiyey, muuqaalka aa laga dhex arkayaa jawaan ay qudaarta. Micnaha waxay tidhi waxaa laigu keenay bac yaroo fashiona, simikaara laigu keenay maxkamadda hadda ka hor tidhi. Shan simikaar bac weynoo fashiona ma dhex geli karo, macnaa ma weyneynayo. Shan simikaar waa la yaqaana, wax yar yar waayo. Laakiin qoftaani waxay samaysay qaraxyadii markii loo keenay jawaan qudaar ee dhexda ka gelisay. Way ogeedoo ogaalay ku ahayd. Waxay qiraalkeeda ku sheegtay in saddex jeer ay, maxaa leeyahay, barnaamijyadan qaraxyada ka qayb qaadatay. Mar koowaad loo keenay, laga qaaday, operation lagu soo fuliyey. Mar labaad loo keenay, laga qaaday, operation lagu fuliyey. Markii saddexaad ay tahay tookadan. Habka loo qabtay markii maxkamadda hadda loo sharaxay, waxaa caddaatay in qofka ayada ka qaadayey mar walba qaraxyadaasi ee labada jeeroo hore ka qaaday, labada jeeroo hore hal mar ka mid oo ka qaaday, mar kale qof kale ka qaaday, laakiin markaas saddexaad ayada ka qaaday ee operationka loo diray ee shacab Soomaaliyeed inuu miino u dhigo, dhalinyaro meel isaga caweynaysa ku qarxin rabay, ayaa Ilaahay quluubtiisa beddelay qofkaas. Ilaahay ayaa iska leh go'aanka qofkaasi uu qaadanayo, go'aan wanaagsan inuu ahaado ama go'aan xun inuu ahaado. Caasha go'aanka xumaa ayay qaadatay oo weli dhagarti way sii waday, laakiin qofka ayada ka qaaday ayaa Ilaahay quluubtiisa bedelay. Markii uu miinada dhigay kadib wuu soo baxay, ciidankii u yimid laamaha amniga, wuxuu yidhi: "Nimayow, aniga shabaabaa ahay." Ciidanka waxay dhaheen: "Shabaab inaad tahay maxaan kugu aaminaynaa?" Wuxuu yidhi: "Waxaa igu aaminaysaan haddaaba qarax soo dhigay, miinaan soo dhigay, dad shacabaa ku baabi'i karo miinadaas, ee nimayow kaalee badbaadiya ee ka gaara." Ilaahay ayaa quluubtiisa qofkaas bedelay. Ka soo qaadka Allah iska leh. Waa la baxay, main actionaa dalbay, aa la dalbay ciidankii miina baarista, meeshaa la tegey, sax waayo, way ku jirtaa miinada. Ammaankiyaa la sugay, miinadiyaa meeshaas lagu seefgareeyey oo cid ku dhimatay ma jirin ama wax khasaare oo meeshaas ka gaaray ma jirin, bacdamaa eedaysanihii dhigayba uu soo sheegay. Sidee marka Caasho lagu ogaan doonaa hay-adaha amniga ay ku qaban doonaan? Ninkii ayaa la sii wareystay, ilaan waa xubin Ilaahay u keenay laamaha amniga ee Ilaahay quluubtiisa uu bedelay. Waraysigii uu bixiyey ayaa waxaa ka mid ahayd: "Miinada intee ka soo qaadaa?" la yidhi. "Waxaan ka soo qaaday," uu yidhi, gabar Caasho la yidhaahdo oo meeshaas joogto, argixisada ka tirsan. Caasho marka waa la dabay, asagaana lagu dabay, sidaasaana lagu soo qabtay. Caasha markii la qabtay waxay ogeed qof 14 sano ka shaqaynaya argixisada waay. Waxay ogeed haddii la qabto oo miino lagu qabto xukunka lagu xukumi doono xataa way ogeed. Sidaas awgeed maysan sheegin inay waxayso. Baaris dheer oo lagu sameeyey kadib ayaa waxaa la ogaaday inay miino hayso. Waxay sheegtay.
Caasha waxay tiri marka gurigeyga hadda baarteenay meesha qudaarta alaabta Allah kaalay. Laamihii amniga waa baxeen, meesha qudaarta tageen, miinaaba loogu tegay meesha. Miinada marka laga bixinayo marka video booliiska ka duubeen, waxaa la arkayaa marka inay qudaarta dhex gelisay qoftaan. Sidaas awgeed ma aha ma ogeyn simikaara ay ugu jiray iyo ma shaqaynayso. Qudaarta ayadaa dhex gelisay, Shabaabka ma dhex gelin, ayadaa dhex gelisay. Shabaabna wayba ka tirsan tahayba ayada. Sidaas awgeed, mudane guddoomiye, Caasho dembigeeda waa intaas. 14 sane Shabaabka u soo khidmaynaysay, qaraxyo badanoo magaaladan ka dhacay oo dad Soomaaliyeed shacab ay ku baaba'een ayay qayb ka ahayd, oo ayada ayaa qaraxyadaas qarinaysa. Haddana qaraxaa lagu soo qabtay oo maxkamadda hor keennay. Eedeysanayaasha kale ayaa mid mid u galaya. Mudane guddoomiye, Deeqo Ibraahim iyo Aamino Sayid Cali waa laba xubnood oo ka tirsan argixisada Al-Shabaab. Waxaa la qabtay ayagoo u socdo argixisada Al-Shabaabaa la qabtay. Weli maysan aadin halkay u socdaan, Galgaduud waaye, weliba meelo furin ah waaye oo labada argagixisadan ay ku dhuumaaleysanayso, laamihii amnigan ay ka soo horjeedaan. Waxay u socdaan inay halkaas ka qayb qaataan dagaalkay u socdaan. Ma dhihi karo aniga xaasas Al-Shabaab waa, ma dhihi karo, sababtoo ah weligood maysan is arkin. Maxkamaddii hadda ka hor sheegeen, ninka aad u socotid ma is aragtay? Ma is arkin ay ku leeyihiin. Soo argixisada jabhad meeshaas jabhad inuu yahay ayagaa sheegayaan. Ninkaaga muxuu ka tirsan yahay? Jabhad waa leedahay. So mudane guddoomiye, sideedan sagaalkan gabdhood, sideedda gabdhood oo Shabaabka, lixda halkaas ka timid iyo labada u socotayba waa askar ka tirsan argixisada Al-Shabaab. Sababtaan u leeyahna waxay tahay oo xaasas ereyga ah aan u isticmaalaynin, mudane guddoomiye, xaas waa midda gurigeeda joogto oo ninkeeda gurigeeda ugu imaanayo, gurigeeda dhaqanaysa, xaas la dhihi karaa. Laakiin ciidanka dumarna way ku jiri karaan, ragna way ku jiri karaan. Laba askari oo military ah oo midna dumar tahay ka soo qaad ama midna rag tahay, haddii furunta hore ee dagaalka isla joogaan, ma waxaa la leeyahay xaas mise waxaa la leeyahay askariyad? Askari waa. So sideedaani askari waxay ka tirsan yihiin ururka argixisada ee Al-Shabaab, waxayna u socdeen Galgaduud, furmaha hore ee dagaalka ee Galgaduud, jabhada halkaas ka dagaalamo oo ku dhuumaaleysto ayay u socdeen. Laba ka mid ah, lix ka midana waajibaadkooda way soo guteen. Mid walba muddada ay halkaasi soo joogtay, 7 bilood, 2 bilood, 3 bilood, mid walba intaasay ka soo dagaalamaysa meesha ay la soo joogtay. Ragga ay qabaan oo argagixisada ka tirsan ma jirto mid waalidkeed uu ku qasbay, ma jirto. Mid walba iyadaa shukaansatay, iyadaa guursatay. Bacdamaa fikirka argagixisanimo ee Al-Shabaab ay ku qanceen ayayna u guursadeen, shabaabnimadana way ku wada ogaayeen. Saafi markaas si qaasa usoo qabto, Saafi waxay sheegtay in ay shukaansatay nin lagu magacaabo Farxaan Maxamed, nin lagu magacaabo Farxaan Maxamed oo ka tirsan argixisada Al-Shabaab. Markay isshukaansadeen, caqiidiyan uu ka dhaadhiciyey fikirka argixisada. Waxay u sheegtay adeerkeed inuu joogo. Adeerkeeda waxay tidhi haliga doonto. Adeerkeed ayuu waxay tidhi haliga doonto. Adeerkii markii uu ogaaday in ninka uu Al-Shabaab yahay, wuu ka diiday. Markuu daraayo yidhi nin Shabaab, balse ayadaa ku madax adeegtay in Shabaabkaas ay guursato, iskeedan u guursatay, iskeed ayay ugu tagtay. Haddana ayadoo ka timid ayaa la qabtay. Eedaysanayaasha 10aad iyo 11aad, Nadiifo Ibraahim Cabdi iyo Aadan Nuur Cabdulaahi, waa nin iyo naagtiis. Waxay joogaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan Sarkuusta. Waxay argagixisada u qaabilsan yihiin qaybta travelinka. Markii la camal xubnihii yimaada argagixisada ee u safri raba gobolladaasi, way soo dhoweynayaan, gurigooday ku haynayaan. Marka ay baxayaan ay baabuurta saarayaan. Xubnihii halkaas ka yimaadana gurigeeday keenayaan, waxay u dirayaan deegaanada ay degan yihiin. Waa deegaanaday ka imaanayaan? U fiirso, mudane guddoomiye, waxay ka imaanayaan Buulamareer, Kismaayo, Jannaale, Baydhabo, Tiyeeglow, Waajid, Buurhakaba, intaasay kala imaanayaan. Qofka marka geed fadhiga u ah waxaa waaye Aadan Nuur Cabdulaahi iyo xaaskiisa Nadiifo Ibraahim Cabdi. Markaan ugu dambeyso waxaa lagu qabtay Axado Aadan Ibraahim iyo Soonto Aadan Samow ayaa lagu qabtay. Waxaa soo wacay Nadiifo oo ah xaaska Aadan. Xubnihii argagixisada ka tirsanaa ee ayaga ka sarreeyey, amiiradooda ahaa, ayaa soo wacay, horjoogayaashooda ahaa.
Waxaa loo sheegay in laba xubnoodoo argagixisada ka tirsan oo la yidhaahdo Axado iyo Soonto ay jidka ku soo jiraan. Ugu tagaa la yidhi Kaxda, halkaas ugu taga, ka soo qaada, guriga ku haaya ilaa uga safrinaysaan Waajid. So ayada marka suuqa ayay jirtay, waxay wacday ninkeeda Aadan, waxay u sheegtay informationkii amarkii la soo siiyey oo horjoogahooda uu soo siiyey. Wuu baxayey Aadan, wuxuu tegey Kaxda, wuxuuna la soo wareegay Axado iyo Soonto si uu gurigiisa u seexiyo, u qariyo, laamaha amniga uga qariyo. Dhagarta dumarka aad ayay u khatar badan tahay. Mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda hor keennay cadeymo buuxo, marag muujinno, markhaatiyaal, saraakiishii soo qabatay eedeysanayaashan, baarihii kiiska, sidoo kale muuqaallo ayaan maxkamadda hor keennay. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in Caasho Cabdulaahi Maxamed xukunka ee hore u filanaysay oo ay uga cabsanaysay wuxuu ahaa xukun saxa, wayna ogaalay ku ahayd in haddii qarax lagu qabto xabsi daa'in ay qaadanayso maxkamadda sharafta le. Marka waxaan ka codsanayaa in Caasho Cabdulaahi Maxamed oo horay laba mishin uga qayb qaadatay qaraxyo magaalada Muqdisho laga fuliyey, haddana qarax lagu qabtay, ee maxkamadda ku xukunto xabsi daa'in. Sidoo kale, mudane guddoomiye, eedaysanayaasha Deeqo Ibraahim iyo Aamino Sayid Cali oo ayagoo joogo deegaanada Shabeellada Hoose ee Buulamareer iyo Janaale shukaansaday laba ninoo argixisada ka tirsan, tashkiiliyey, kadibna ayagoo u sii socdo laamaha amniga ay qabteen, waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanaya in ay ku xukunto qodobadii aan ku soo eedeynay. Mudane guddoomiye, sidoo kale Saafi Sayid Siyaad Maxamed, Xaawo Maxamed Ibraahim, Xabiibo Macalin Cabdulaahi, Faadumo Macalin Aadan, Axado Aadan Ibraahim iyo Soonto Aadan, intaba waxaa waaya xubno ka tirsan argixisada Al-Shabaab. Waxaa laamaha amnigu ay qabteen ayagoo ka imaadeen furumaha hore ee dagaalka. Mudane guddoomiye, mudane garsooryaal, maxkamadda sharafta le, waxaan si xushmad leh u codsanayaa in lixdaasi eedeysane ay ka yimid furumaha hore ee dagaalka ee laamaha amniga ay qabteen ayagoo dhuumaalaysanayo. Mudane guddoomiye, waxaan codsanaya marka in ay ku xukunto mid walba qodobadii aan ku soo eedeynay lixdaas eedeysane. Sidoo kale, mudane guddoomiye, labada eedeysane ee isqaba ee gabaadka siinaya argixisada. Saa darteed, mudane guddoomiye, waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanaya in Nadiifo iyo Aadan, maadaama bini aadanka siduu u nool yahay ay u noolaan waayeen, ay go'aansadeen inay khatar ku ahaadaan bulshadan Soomaaliyeed ee laayaan, in bulshada Soomaaliyeed laga dhex qabto, isla markaana lagu xukumo mid walba qodobka aan ku soo eedeyn.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri: ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri: ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.